Kulankani ayaa ku saabsanaa xoojinta awoodaha dhaqdhaqaaqa gobolka iyo kuwa dowliga ah si ay u taageeraan sharciyeynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaloo kulan ku saabsanaa wadahadalka iyo isdhexgalka laamaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshada. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankani madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulankani oo ka hadlay aragtidooda ku aadan kulankani.
Seminaarkan wax badanaan ka faa'iidi doonaa hadduu Ilaah yiraa, ina madaxda lala xisaabtamaan ka faa'iidi doonaa. Step step waa waxa waa kala sareeyaan. Awal madax ma lala xisaabtami karin, qof ma lala hadli karin, laakiin hadda alxamdulilah meel fiican ay noo mareysaa.
Because of waxaan arki jirnay doorkii ay ku leedahay dhalinyarada siyaasadda layidhi, because haddii hadda anaga aan ku yeelan lahayn ama aan ku yeelano door, waxaan helaynaa macnaha xiriir toos ah oo ka dhexeeya markaas maamulka iyo dhalinyarada dad u socda u matala markaas.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cusmaan, waxayna shacabka ka codsadeen in ay la shaqeeyaan maamuladooda.
Ani weligay ma dareemi jirin dowladda dhexe ka hor ama dowladdii dhexe waktigeedii. Waktigan dambe ayaan dareemay qabiil iyo waxay sida ay yihiin. Maraba anaga reer Jooraan ahayn.
Ka faa'iidaysta seminaarada noocaana, tababarada noocaana oo wax ku oolkaa oo adinka naftiinna idi tusinayso inaad Waddani noqotaan, inaad wixiina ilaashataan.
Waxaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay Muxudiin Mukhtaar Macalin oo ah wasiiru dowla wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Cumar Maxamed Cumar oo isna ah wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna si aad u soo dhoweeyeen kulankani bulshada ay la qaateen.
Runtii isdhexgalka bulshada iyo maxaa la yidhaahdaa fulinta waxaan u aragnaa haddii aan nahay wasaaradaha qeybahooda in arrin tahay aada muhiim u ah.
Isdhexgalka bulshada iyo laamaha ee fulinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaanu aragnaa in haddii la helo barnaamijkaas uu noqdo barnaamij tayeysan, wax badanna ay kasoo bixi doonaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.